Aad arkaysaanba dukaamadii waa la xiray suuqa, wuxuuna u xiran yahay qoladii maaliyadda degmada.
Qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsada suuqa Xamarweyne ayaa cabasho xooggan ka muujiyey lacaga xad dhaaf oo lagu soo rogay oo sida ay sheegeen lagu sheegay canshuur. Ganacsatadan oo saaka iskugu soo baxay suuqa Xamarweyne ayaana sameyn wax ganacsiya, iyagoona irdaha iskugu dhuftay goobahooda ganacsiga. Si gaara ganacsatada cabanaysa ayaa kuwa ku ganacsada qaybta Fil Ejito ee suuqa Xamarweyne. Waxay cabasho xooggan ka muujiyeen lacaga xad dhaaf ah oo canshuur lagu sheegay oo ay sheegeen in lagu soo rogay bilihii lasoo dhaafay. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya iyo dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in wax laga qabto cabashadooda, iyagoo si gaar u sheegay in shakhsiyaad ka tirsan wasaaradda maaliyadda ay yihiin kuwa doonaya inay ka qaataan lacaga xad dhaaf ah, haddii kalena ganacsigooda laga xadidi doono. Carabka ayay ku adkeeyeen inay bixiyeen lacagihii canshuurta ahaa ee sharciga ahaa, balse haatan laga rabo lacago kale. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatadaas oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan ilbaabada isku dhufannay suuqii Bakaaraha, suuqii Xamarweyne oo aan ku ganacsanaynay, kaasoo sabab u ah qolooyinka maaliyadda oo nagu amray inaan lacag aan bixinno salisa, taasoo aan ku bixinno tekadda ku bixinno. Marka hadda annaga arrintaas arrinna qabata maaha. Wixii in bidax iyo midig loo kala qaado annaga kolley midna qabata maaha. Annaga canshuur diid ma nihin, canshuurta waa bixinnaa oo waxay ku baxdaa tekadday ku soo baxdaa. Sidaa darteeda waxaan ka codsanaynaa wasiirka maaliyadda inta ku shaqalaba arrintaas in ay farageliyaan, ay ogaadaan, ay maaragtay sida ay tahayna wax ugu qabtaan.
Dukaamadii waa la xiray suuqa, wuxuuna u xiran yahay qoladii maaliyadda degmada. Maalin dhoweeda waxay noo keentay warqada invitation ah, ayagoo dhahaya waxaan idinka rabnaa lacag VAT ah oo VAT ah, oo annagana aan aaminsannahay in dekedda noolaga soo qaatay. Maxaa yeelay, saad wada ogtihiin, waxaa jirto wasiirka maaliyadda iyo guruubkiisaba in hadda ka hor ay yidhaahdeen annaga dukaan walba ma tegi karno, waxaynu ku qaadanaynaa dekedda dhexdeeda. Waraaqihiina waa haysanaa oo dekedda alaabta noolaga canshuuray. Saad u jeedaanna suuqa waa wada xiran yahay. Marka hadda waxaan ka codsanaynaa wasiirka maaliyadda, asagoo og qodobkaas, nimanka wasaaradda oo nagu soo noqonayo hadda saaki xataa ayagaa naga xiray dukaamadii, in dadkaas nagala hadlo. Waxaana jeclaan lahaa in arrintan si degdeg ah wax looga qabto, maxaa yeelay waa ogtihiin xaaladda. Haddana maba saamaxaysaba in ganacsatada maaragtay marna looga qaato dekedda, haddana la yidhaahdo bidixa wax laydinkaga qaadana. Xoogaa yar wax oo maaragtay dowladnimada nidaamkeeda ka soo horjeeda waaye. Marka waxaan codsanaynaa wasiirka iyo gruubkiisa tiimka maaliyadda inay arrintan ka soo jawaabaan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ganacsatada suuqa Xamarweyne Cismaan Benos oo isna la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku adkeeyey inaysan barnamo yeeli doonin in ay bixiyaan lacaga aan ahayn kuwii sharciga ahaa.
Dowladda dhexe arrintaas ayadaa inay soo farageliso si shacabka iyo dowladda cusub ee dalka ka talisaa eeya isu seegin. Waxaan codsanaynaa, gacnuhu way nugu bateen, waxaad mooddaa inaan buuxdhaafnay oo cara saa'idinna hayso, oo aad u jeeddaan dukaantii Xamarweyne inay xidhan tahay, oo aad u jeeddaan muxuu ahaa dadkii ka xamaala jiray inay ma garanaysaa muxuu ahaa ay bannaanka taagan yihiin oo meesha dhooban yihiin. Waxaan codsanaynaa madaxda dowladda dhexe iyo dowladda muxuu ahaa madaxweynaha muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ayadaa inuu soo farageliyo, in shacabka gacnagacnaynta laga daayo. Shacabku way xaddhaafeen, iskoobiya inay qaataan oo qarxaanay taagan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay iyo kii hore ee ma garanaysaa shaqaynayay, ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa hadda shaqada weli sii haya. Aad iyo aad ninaan ugu kalsoonnahay oon odhan karno waxaa weeye Soomaaliya mugdiga ayuu ka saaray, Soomaaliya mugdiga ayuu ka saaray, Soomaaliya mugdiga ayuu ka saaray. Waxaan codsanaynaa gacnaha hoose in muxuu ahaa dowladdu ay ma garanaysaa naga joojiso.
Mararka qaar waxaa dhacda in ganacsatada gobolka Banaadir ay cabasho ka keenaan lacago lagu soo rogay, iyagoo sheega in lacagahaas yihiin kuwo aan ahayn sharci.